Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda. Sida aad ka warqabteen, annagaa idiin yeedhnay xildhibaanada yadani. Sida aad ka warqabteen, baryahaaba waxa aad maqlayseen qayladhaan ku saabsan xeer ka baxay golaha wakiilada oo la fooljargareeyey oo la beddelay. Xeerka ay golaha wakiiladu ansixiyeen waxaa og tihiin inuu ku shaqeeyo qaranka Somaliland marka uu dhammaysto broseskiisa ee uu maro guurtida ee uu maro madaxweynaha. Iyadoo taa laga duulayo, waxa ay xildhibaanada badidoodu goosteen inay ka daba tagaan xeerkaa qaldamay ee aan hore u dhicin, oo ah markii ugu horraysay taariikhda inta la og yahay ee la fooljargareeyo xeer ka soo baxay golaha wakiilada, si uu u shaqeeyo aaminka dadku, si loo hubiyo qarankan xeerka uu ku shaqaynaya inuu yahay kii sharciga ah xildhibaanadu ansixiyeen, si loo hubiyo loona kasbado kalsoonida dadweynaha iyo kalsoonida caalamkaba in xeerka sharci ee ka soo baxa baarlamaanada Somaliland uu maro hanaanka iyo procedureska caalamiga ah ee uu maro. Waxaa ogtiin baarlamanka iyagu inuu shaqeeyo sida baarlamaanada caalamiga ah ee jira. Xeer baanu curinaa, waanu ka doodnaa, waanu ansixinnaa, majority buu ku shaqeeyaa, majority buu guurtida ku ansixiyaa, madaxweynaha seexa. Majoritygii golaha wakiiladu oo sharci ah oo aqlabiyad ah oo aan markhaati ka tihiin waxay codsadeen, maadaama qaladkaasi dhacay, maadaama uu qalad weyn yahay, maadaama uu qalad sharci oo qaran yahay, in arrintaa la baadho, la hubiyo, iyadoo weliba loo marayo hannaan wanaagsan oon curfi lahayn oo deggan oo aan qayladhaan lahayn. Waxay noqotay inaannu mooshin sifo sharci ah u qorro oo nahno arrintaasi inta aanu go'aan laga gaadhayo ama ay crimekaasi cid ku noqonayo ama si kale uu noqonayo, waxaa noo hakisaan inaan golihii wakiilada aanu furmin. Si arrintaa qaladkaa muxuu gola ku furmaa haddii arrin crime uu dhacay oo aan cidba la saarin? Dunida kale qoortaa la isgooyaa, maxkamadaadooda political dad bay keentaa. Arrinta caynkaas ahayd in maanta laga doodo oo golaha wakiiladu ay isu yimaadaan oo xeerkii iyo qarankuba yidhaha sidee wax u dhaceen oo international communitygu maqlay, arrintaasi inaan daweynaa baan doonin. Curfi kale maanaa wadin. Waxaa dhacday tii in la hor joogsaday labadaa qodob, iyadoo taa la caddaynayo, inta la caddaynayo hakiya bay ahayd. Halkii ay qoladii qaladka samaysay ay qaladkoodii ka sixi lahayd ama ay odhan lahayd sidaasaa wax u dhaceen, waxay ku darsadeen inay lahaan laysu joojin maayee, golihii baanu furaynaa. Goluhu sidaa ogtiin wuxuu ku shaqeeyaa sharciyad, wuxuu ku shaqeeyaa majority, wuxuu ku shaqeeyaa haldheeri. 37 iyo 36 baa lagu kala baxaa. 50 mudane ayaa soo jeediyey war golaha kiya, iyagoo 15 ayay yidhaahaan hakin mayno. Horta ceebta maanta halkaa ka dhacday lama wada laha, waxa leh guddoomiyaha iyo xisbigiisa tirada yar ee maanta go'aansaday inay halkii keenaan, ay yidhahaan golihii waa furan yahay. Annagu wax sixid baanu u baajinnay shirkii, wixii dhacay ha laga xisaabtamo baanu u baajinnay. Iminkana waxaanu bulshada reer Somaliland leenahay, waxaa socda hanaan doorasho. Waa ogtiin oo golaha wakiiladu waxay ansixiyeen in la israaciyo labadii doorasho, tii madaxweynaha iyo tii wakiilada. Waxay taasi naga tahay inaannu dedejinno hanaanka broseska ay u socoto doorashadu. Ma waxaa doorashadii hakiyey ninka xeerkii markuu baxay intuu soo qaaday ku faygara ee wax kale ka dhigay ee golihii u gudbiyey, mise waxaa doorashadii socodsiiyey ninka isdhaafiyey ee xeerku sidii uu ugu yimi iyo sidii uu ahaa iyo siduu sharcigu ahaa u ansixiyey? Waxa doorashada broseskeedii iyo hanaankeedii dhex galay oo dub u dhigay ninka dee xeerkii markuu baxay sida sharci darradaa wax uga bedelay ee aad ka wada dhergsantihiin. Kaasaa eedeeda leh, kaasaa qaladkeeda leh, kaasaa la xisaabtankeeda leh. Annagu iminkana diyaar waxaanu u nahay inaanu hanaankii iyo doorashadu sidii ay u socotay loo socodsiiyo, qaladkii dhacay la saxo, si bilaa curfiya loo saxo. Waa ogtiinoo majority baanu nahay, 50 xildhibaan baanu nahay. Awooddayada waa garan karaysaan, sida shirguddoonka lagu beddela waa garan karaysaan, majority baa beddelaa. Waxa weeyaan annagu taa maanaan ka dhigin optionka koowaad, wadahadal baanu ka dhignay annagoo confrontationka iyo khilaafka yarayna. Waxaa halkaa ka garanaysaan inaanu niyad wanaagsan iyo si wanaagsan wax ugu wadno qarankan. Iminka arrintaa maanta dhacday waxaa mas'uuliyaddeeda leh guddoomiyaha iyo xisbigiisa iyo inta tirada yar ee meeshii intay furtay 11-ka qof ku soo fadhiisatay, annagoo 70 ku joogna.
Majority-gu waa waxa uu golaha baarlamaanka ku shaqeeyo. Cid waliba way garanaysaa inta majority in la tixgeliyo. Waxa weeye shir guddoomiyuhu inuu tixgeliyo bay ayay tahay, maxay ahayd majority-ga, waayo majority baa sharciyadda xukuma. Waxaan leeyahay, war arrintaa dhacday hadday caalamka tahay iyo hadday bulshada reer Somaliland tahayba, annagu diyaar baan u nahay inaanu socodsiinno. Waxa diiday ee hawshaa galayna waa shir guddoonka. Komishankaa maanta joogay 42 ba loogu codeeyaa komishanka. Siday ugu yeedhaan maanta komishanka iyagoo maxay tahay dhowr iyo tobana? Waxa weeyaan markaa waxaan annagu leenahay, annagu diyaar baanu nahay, wixii hawlaha diyaar baanu nahay. Ujeeddada iyaduna wuxuunay ahayd iyadoo aan qaladkii la sixin in gola furmo. Sidee buu noqonayaa iyadoon wixii la sixin in golo la isugu tago haddana? Soo maaha halkaa in la iskaga qaylqayliyo oo qulub ay noqoto? Si aanay bulshadu inoo maqal, aan wada hadallo, aan isu nimaadno, fadhiga inoo hakibay ahayd. Ujeeddada iyadu intaasay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantay.